Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa saaka howlgelisay gaadiid ka shaqayn doona dhinaca nadaafadda iyo saxada magaalada Berbera. Gaadiidkan oo ay saaka dowladda hoose Berbera isugu keentay goobta 26-ka Juun ee Berbera ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey Xasan Cabdi Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha 10aad ama Oktoobar 2018-ka, ee halkan waxaan u taagannahay inaannu howlgelinno gaadiidkii cusbaa ee dowladda hoose soo iibsatay ee loogu talagalay ururinta qashinka magaalada, oo runtii ah gaadiid casri ah. Ee baabuurtaasi xadhikajarkoodii iyo maantoo ay howlgelayaan runtii muddo yaroo kooban oo ayaama ayaa u dhexaysay. Maanta laga bilaabo baabuurtaas qufulan ayaa ka shaqayn doonta insha Allahu tacaala magaalada, oo qashinka sidii horeba uga ururin jirtay ee baabuurta kale uga ururin jirtay uga ururinaysa. Waa baabuur ka duwan baabuurtii hore runtii, oo marka loo eego xagga sixada waa baabuur qufulan, wax uroo ka soo baxaya iyo wax kaloo maaragtay bulshadii dhibaya ma jiraan. Sidoo kalena waa baabuur ka qaad weyn baabuurtii hore ee qashinka qaadi jirtay, oo gaadhi kastaa wuxuu la tan yahay 3 lowd ama 3 qaad oo baabuurtii hore ah. Runtii waxaan rajaynaynaa markaa in halkii hore aanu taagnayn ee maad aragtay nadaafaddu ama noo taagnayd saxadu meel ka wanaagsan 100% inaannu gaadhsiinno.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Siciid oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dowlad hoose ahaan ay tayeynayaan sidii ay magaalada Berbera u noqon lahayd magaalo aada u qurxoon oo iyadu ka beri ah qashin iyo nadaafad darro, isagoo sidoo kalena ballan qaaday inay magaalada Berbera sanadada soo socda ay noqon doonto mid la jaan qaadi doonta magaalooyinka ku yaala xeebaha Geeska Afrika.
Waxaynu maanta howlgelinay, siduu agaasimaha arrimaha bulshaduba sheegay, gaadiidkii cusbaa. Runtii dadweynaha reer Berbera waxaan u sheegaynaa gaadiidkii cusbaa ee aynu soo iibinay, ee aynu cashuurtooda ka soo iibinay, ee qaaliga ahaa, in aynu iyagoo aan muddo 20 cishaba oolin inaynu maantaba aynu howlgelinay. Taasi waxay muujinaysaa sida ay nooga go'an tahay inaanu ummaddeeda u shaqayno iyo inaynu bulshadeeda nadaafadeeda ka shaqayno. Gaadiidkii aanu soo iibinay lama dhigin, waa kuwa maanta ayay howlgaleen. Runtii waxa weeyaan annaga farxad weyn bay noo tahay, waana diyaarna waan u nahay. Waxaa kalean u sheegaynaa dadweynaha reer Berbera inaannu kordhinay shaqaalihii saxada oo aanu ku kordhinay 50 qof oo shaqaala oo dheeraada. Halka faa'iido shaqa abuur baa ka soo baxday oo dadweynaha reer Berbera uga soo baxday. Waxaa kaloo aan rajaynayna isbeddel weyn oo nadaafadeennii magaalada awalba laynagu mari jeeri jirtay inaan kor sii qaado. Bushaarada kale ee aanu maanta reer Berbera u haynaa waxa weeyaan maanta laga bilaabo gaadiidka iyo shaqaalaha saxadoodu labada gelinba way shaqaynayaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaannu labanlaabnay marka shaqaalaha dheeriga ah aanu keenay laga yimaado, marka gaadiidka casriga ah ee qaadka weyn leh ee qufulan ee aanu keenay laga yimaado. Waxaa kaloo muuqata siday nooga go'an tahay inaannu saxada kor u qaadno, waana labanlaabnay shaqadii qabanayey reer Berbera iyo bulshada aanu u haynay.
Dowladda hoose ee Berbera ayaa bilihii ugu dambeeyey ka waday gudaha magaalada Berbera mashaariic ay ku dardargelinayso dhinaca bilicda iyo horumarka degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.